Waxaan baryayaa bal horta macnaha caqliga inuu soo celiyo. Maantay hadda Geelidle iyo Jiliblaa isdilaaya, Tiyeeglow may xoreeyaan? Teg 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 teg. Iyaga hub waxay la soo baxeen, waxaa is leedahay Ukraine iyo Ruush maa isdagaalaya. Teg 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 teg. Ma kala cararayaan haddana doqonnimadooda. Nag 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 nag. Hadda ma fahmaysaa? Hadamo iyo Lawaay hubkay isku ridayaan waa yaabaysaa. Now abagbedey nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Borama waxaan qiyaasayaa inaysan dagaalami doonin. Ya taliyaha booliiska iyo waxay la fadhiyeen odayaashii iyo arrinta waa la dejinayaa. Marka in la dejiyana dan baa ugu jirta iyaga. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, labadaas qodobaan usoo galay. Odowaa Yuusuf Raage jagada in laga qaadaa la doonayaa. Hadamo iyo Lawayna waxaan macan ugu baaqaya in xabadda iska joojiyaan. Dhulka waa la qaadan rabaa. Waxaa qadka ku jira walaal u dhashay Digil iyo Mirifle. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Digil iyo Mirifle isdilaaya, sideed u aragtaa hadda? Abaar oo jirta, isbaarooyinkan oo yaalla, dhibaatadan oo taagan, maxaa ku daraysa adiga maanta? Shalay Hadame iyo Jilible iyo Geelidley ahayd, maantana waa Hadame iyo Lawaayo oo walaala ah.
Wallahi ustaadii, horta meeshii Baydhabo la dhihi jiray meel habaar ku dhacay noqotay. Meel waxay noqotay oo niikada loo aado. Markaad fiiriso meeshii gobonimada lixda gobol laga rabay inay kasoo bidhaanto, ay odayaasha dhaqanka iyo malaakida iyo siyaasiyiinta iyo indheergaradka ulmaa-udiinka inay haajida maanta oo ay tahay meeshii waraabaha hooyadiisa ku jiiday, oo ah meeshii la rabay in guntiga dhiisha la isaga xiro oo Digile Mirifle dhulkiisa loo kala tartamayo, dhurwaayga kala boobayo, in dadkii maxaa la dhahayay dhiig matufeenka ahaay oo dadkan usoo halgamay, sida ninka hadda aad sheegaysay oo ah hadda Arkuus in lagu qoray aargada Birweyn oo kale, dadkaas ka soo jeeda dhashii RRA ee dhabta ahaay ee Digile Miriflenimada ka go-oneed oo deegaanadoodii aanan siisan wax shilimaad ah, aanan dabadhoon ugu noqonin nin u dhalanin deegaanadaas oo 1000 kilomitr ka badan ka yimid oo rabo in gabadhiisa iyo ehelkiisii oo hortiisa ku fadaheysto ku ilhaanaysto. Intii laga rabay in Baydhabo gobonimadaas ay kasoo bidhaanto, maanta waxaan aragnaa in Tiyeeglow hees loo sameeyo, loo niikiyo, in loo niikiyo maxaa la dhahayay sanad gure Lafta Gareen. Ninka Tiyeeglow u niikanaayo oo Biriweyne iyo Leego gabdhaha Digil aw Mirifle sharafta le iyo dadka la degano ilaa Luuq iyo Doolow iyo Gedo, Itoobiya xadkeeda iyo Kenya, Siyaad Barre ilaa Koos gabdhaha lagu kufsanaayo iyadoo rabalaan lagu jiro, iyadoon rabalaan lagu jirin hantada la dhacaayo. Hadda dhow la sameeyey dad dumar iyo rag ah in dharka laga dhigay ayagoo dhar la-aana nimankaas meeshaas ku habsaday oo Ilaahay ummaddan ku ilhaaniyey inay maxaa la dhahay deegaanadoodii ay si nabada uu iskaga kala gooshaan u diidayo, u eg ninkii dilay hashii Naba Saalah oo garacga ahaay fara'iis inay yihiin u eg. Intii la dhihi lahaay gabartayna guur male ilaa waddada annagu aan halbowlahayna ah aan ka huraysano niman ka soo duulay meel la yidhaahdo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, nafta intay dul dhigaan gabdhahooda afiifaadka ku safra dhulkaas ee si nabada ay ku maraan, waxaa la leeyahay waxaan hees u qaadaynaa Tiyeglow. War Tiyeglow maxaa ka horeeyo? Waddadii ummadda muslimiinta ay ku safri jirta 91-dii ilaa haddeer xiran. Waaqaa hadda jira maa loo noolaado? Maxaa wax baas iyo bakti lacag loogu bixinaya? Lafta Gareenka sanad guuridiis loo heesaayo maa loo la sameeyo xilligii nimankan ay gobonimada ka qaateen Eydiid iyo qoladiisa Salbalaar oo weli gumaysi ku heesta. Marka hadda oo la joogo 2026, qarnigii 21aad, in Digil Mirifle oo loo tashanaayo la rabo in saddexdii gobol la gooyo.
Maanta qaaqlayaashii Hawiye ay baraha bulshada ay ku jiraan, ay ku maadaysanayaan rag la xukumay iyo waxa la yidhaahdo Dooyi Shabeele oo ay wadaan niman daba dhilif ah oo Digil u dhashay oo saansaana u ah in Diinsoor dagaalka uu ka dhammaan waayo, Qoryooley laga heshiin waayo, Wallaweynna wadadeedii nabad loo mari waayo, marka Berdaalan ay hasili weyso. Marka ciddii maanta isdilaysa, marna Geeledle iyo isku dilaayo Jilible, marna isdilaayo Lawaay iyo qabiilka hadda aad ii sheegtay, waa nasiib xumo usoo hooyatay Mirifle. Weliba Digle Mirifle ma dhahayo, waa nasiib daro usoo hooyatay nimankan laga sugayay inay say dareeyaan oy ay horeeyaan Shabeellada Hoose, haduudka Mayland uu la wadaago magaalada Muqdishona ay xasiliyaan. Nimankan garacga oo 1000-ka kilomitr kusoo duulayna baaruuday wax ka yaqaaniina. Bini'aadin kuleela lagu dhalaye, bini'aadin abaay abaay kaama reebta, Qur'aana noo sheeg, dhigma dhigma kaa fujisee. Nimankii laga sugaya maanta inay ayagu isdilaan, maanta oo abaar la joogo, marastoodina ay soo qaxayso, inay haddana xabad ay ugu daraan, waa nasiib xumo, ustaadi. Dadka reer Digile Mirifle maa-udiinkoodii dadkooda halaasha ah waxaa la gudboon inay habeenkii ay soo ka'aan. Nimankan Ilaahay ku salladay ee dantooda ma ahna danta kale oo nin kale oo dhulkooda duulaanka kuwa keliya u shaqaynayo inay iska qabtaan. Maxaa yeelay ilhaanada Digile Mirifle uu ku nool yahay maanta qiyaamo inuu dhacayo ma ogiye, ilaan rasuulka calaamadaha qiyaamo uu noo sheegay suqra iyo kubra ay ahayd. Suqra calaamadaha yaryar way dhaceen, kuwii waaweynay keliya la sugayaa maanta. Marka haddii Digile Mirifle asigoo nin asiga oo kala Soomaali la sheeganayo 9 bilood ku dhashay in deegaanadiisii uu ku maamulo, isbaaro uu dhigto, anshuuraadkiisa uu daldasho, dadkiisii lagu dul ilhaanaysto, in ay saacaddan la joogo adduunyada ay xilliga loo soo jiro in Ilaahay dhulka u laalaabto, hadday saan adduunya gadoonka ugu dhaco ayagoon ishuraynin, waa dayuusiin, waa dhaalimiin, waa munaafiqiin. Marka dadka shacabka ah iyo ulmaa-udiinka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada halaasha ah waxaa u roon dadkan inay ka samata bixiyaan kala gooskan khatarta ay joogaan oo ay u taliyaan. Dadkan ayagaa isaga filan hanti, maal, muruq. Ilaaha dhul barakaysan ka dhaliyey. Weligood isbaaro ma aanan dhigan, mana u socdaan. Dad islaameed ma dulmin. Dadka aan wax ka sugayno waa dad ayagu isqoorogoynayo oo deegaanada ay ka dhasheen waxyaabo aan weligeeda la arag samaynayo. Marka dadkaas annagana inay noo taliyaan, ayagana isqoorogooyaan. Marka waa nasiib xumo in maanta Digle Mirifle ayagoo ay isdilaan, ayagoo gumaysi weli ku jira. Talyaani ilaa intaan Digle Mirifle gumaysi kama bixin. Ninkii gumaysiga rabay inuu u horseedo Xasan Maxamed Nuur Shaar Gaduudow ahaay, niman dabadhilif ahaayaa lagu soo salladay oo aaraareed ka mid ahaay. Maantana baarlamaanadii meelo qashina fadhiyo iska dhigaya dad haliyeeye ah. Dadkan inay jiheeyaan allankooda taariikhdooda ku
Laakiin laakiin Hadamo iyo Luwaay hadday isdagaaleen, labada qabiil ee walaalaha ah, guddoomiyaha baarlamaanka inuu Hadamo hub u qaado, hubkiina Shabaab ay dhexda ku qaataan, maxay ka dhigan tahay? Ma inuu la kala saftaa? Isaga qabiil miya mise waa mas-uul Soomaaliyeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle?
Horta ustaadi, Soomaaliya waxa la yidhahdo qarannimo ma jirto. Soomaaliya dowlad waxa la yidhahdo ma jiraan. Soomaaliya qabiil waayo, laakiin iyadoo qabiil ah oo Ilaahayna la tacaaraf uu yiri, qabiilka nimankan say u isticmaalaan Daarood iyo Hawiye, nimanka annaga naga dhashay waxay u isticmaalaan inay ayagu gudahoodii isku dilaan. Hadda masalan haddaan ka soo qaadno Luuq, dagaala ka socdo oo sanad jirsaday, hal reer ama hal qabiil oo Digil oo Mirifle ah oo maalin u hiiliyey reerkaas ayagu ka dhasheen, hub iska dhaafay, hataa laysaan ku taageer waa yaryahay. Haddii ayaga gudahooda ay isdilayaanna waa loo kala araraya sidii dilkaas dil loogu dari lahay. Marka dadkan ayagaa iska adag, kan yar iska reeb, midka yar iga reeb, weynka anaa iska reebayo wixii la dhihi jira oo kale waay. Aadan Madoobe awalba ninkii dan iyo heelo ka sugayey ayay u taallaa. Ninkaas dadka Soomaaliya la degay, baarlamaanka dumiyey.
Maxaa la dhahay, ansax waay dubaha u heesto, shilimaad la siiyey, aakhiradiisa u dhaafsiiyey, asigoo magaca shiikh wato. Shiikhna ma ahana, waxaase waa shaydaane. Marka nimankaasi waxa lamida Digila Mirifle mas-uulna uma ahan. Nimanka aad sheegtay Hudur degan ma matelo, mana mateli doono, Soomaaliyana ma matelo. Digil aw Mirifle iyo Soomaali waxaa matela nin Soomaalinimada ku weyn, islaamnimada ku weyn, qarannimada iyo qadiyadda dhulka iyo diinta ku weyn. Waxa aan kalo ilmo Fircoon oo aadaqaatayaasha dhacay dhulkii ummadda iyo hantidii masaakiinta boobaya, habeenii maalin dhac iyo dilka ku wado, mana mateli doonaan. Ninkaasna awalba ma matelaynin intaas, haddana ma mateli doonaan. Hadduu matelayo intaasay goodoon ku jireena la dhahaaye, maxuu gargaar ugu geyn waaye? Markuu hadda habad u geynayo adownimadiisa, habad hamay dishaa mise hamay noolaysaa? Marka nin kuwaan kuwa hadeer Digil Mirifle dan u haayaan maan, mana laga sugaayo. Waxa ugu weyn waa asiga Taliye Shub iyo Lafta Gareenka meesha fadhiyo. Kuwaasna in maalin la deldelo, ummaddan laga hor leehiyo, waa roonaan lehed haddii awooddaas la heli lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaanu saarannahay dagaalkan walaalaha Soomaaliyeed ee dhiiggooda uu qubanayo. Runtii dad muhiima la dilay oo ay iska dileen Hadame iyo Lawaay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne.
Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.